Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadayeed laakiin u taabatid si umeel ugu gara, subscribe u saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay wayaani. Haddaa horta waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kulankii ducaa ee shalay loo qabtay marxuumadii walaasheen Farxiyo ee xaaska Dayax Dalnuurshe. Horta waxaa laga dhaliyey dood badan shalay. Midda kale, shalay meesha waxaa ka dhacday fadeexo. Shacabkii meesha kasoo qayb galay ayaa waxay bilaabeen foodo, iyo sidoo kale shacabka waxyaalaha ku kalifay in xitaa heer gacanka hadal ay gaarto, isdagaalo beerta xitaa oo waxaa weye lagu qabanayo ducada, kulanka ducada ee beerta nabadda aheyd, maadaama isaga Dayax uu iclaamiyey in halkaasi lagala soo qayb galo, ducadana uu shaaciyey. Waxaa jireen dadyowga qaar afka furteen oo weliba kuwo qaar ku hadleen ereye ah inay lahaayeen waxaa naloo sheegay in geel lagu qalaayo beerta, oo weliba nala dhahay meeshaan kaala imaada, free lagu galayaa oo geelna waa la qalayaa, sabaa meesha yani waxaa weye ka jirto. Kuwo qaar ay ku qeelinayeen. Horta dadka qaar ee weliba saa u fikir waxaan leeyahay isku xishooda, shame on you. Mana ahayn hadallada noocaas oo kale dadka qaar oo ku hadlayo in social media la soo geliyo. Waxaan rabaa muuqaalo kooban oo weliba ku saabsan dadyow aan waxaa weye u maleeyo inay aada u dhaliilayeen Dayax Dalnuurshe kulankan duca uu qabsaday, in aada loogu dhaliilaya inaan kula wadaago. Kulanka duca ee Dayax Dalnuurshe uu qabsaday horta horaan cid u samaysa ma ay jirtaa? Cid u samaysa horaan ma ay jirtaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta ma cidaan ka jecel lahay ayaa dunidan soo maray? Waxaa weeye maanta bashar Nabiyullaahi Maxamed ka wanaagsan mise isaga maanta waxa weye aan dhihi karna waan ka hormarin karnaa miyaa dunidan cag soo dhigay? Waa maya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay xitaa kulan ducaa ee noocaan oo kalea looma samayn. Sidoo kale Faatima bintu Rasuulillah miyaa qof dumar ka sharaf badana dunida soo marta? Waa maya. Cid ka sharaf badan dunidan ma soo marin ayadna haddii markii dhanka gabdhaha loo kaco, waayo sharaf oo dhan ay kaamil yeelatay oo weliba ay xaggeeda ahaatay, waana dareemi kartaa, loomana samayn. Caaisha radiallahu can ummuna Caaisha, cid ka sharaf badan ayadana maanta dunida ma soo marin markii dhanka hablaha loo eego, ayadna weligeed looma yani waxaa weye looma sameynin kulankan duca ee la qabanaya. Haddaba marka su-aalo badanaa ka dhashay marka oo ah kulankan duca ee la qabtay xagguu ka yimid, xaggee laga soo hindisay fikraddan ah kulankan duca, iyadoo la awoodo in gabadhan sadaqa loo bixiyo mise la awoodo in maanta gabadhani loo sameeyo waxaa weeye gurigeeda sida Soomaalida aan naqaani duugta in qofku wax loo waxeeyo, wax loo bixiyo kale, misena sab loo qabto kale, waxaa wax loo qalo, ayadoo naqaani xaggee ka timid arrintan? Waa arrin aad aan isku weydiinin. Bal waxaan rabaa horta muuqaal yaroo kooban oo weliba shacabkii ka qayb galay meeshaas oo qaar kamid a banaanka lagu reebay, kadibna gacan iskula tegay, oo xitaa aan arkaynay qaarkood inay askartii meesha ilaalinaysa intay la dagaaleen xoog beerta ku galaayeen, qaarkoodna intay askartii iyo macnaha ay isku qaateen qoryo ila isku qaatay askartii iyo qoryihii, macnaha waxaa weeye dadkii macnaha saasaa kuleeyihiin ayna ayagana ula macnaha iskaaga celinayeen. Bal waa kene, hal mar ila daawo.
Ee naagta maxaa la iskugu tagayaa? Ee naagta maxaa la iskugu tagayaa? Ee daybal ee dagalas gal walaale. Ee gabadha maxaa lagu haystaa? Ee iska daaya. Waxay nadagta sida loo galay. Way saa naqata walaa naagta naag adag waa walaa. Naagta waxay isku ogtaadi. Way iskugu tageen, waxay ka qaadi. Waa isugu tageen. Waxay ka qaadi waayeen walaa naag adag waa naag.
Horta fadeexadan aad ujeedaan ayaa shalay ka dhacday meeshii horta walaasheen loogu duceynayo. Saad arkaysaan waa gabdho doonaya inay xoog albaabka ku dhaafaan, weliba loo diidan yahay. Siyaabaha loogu diidan yahay wax kale maaha, beerta waxaa waye hor dad cayiman ayaa sidaan aniga markaa arkay ee xogaha qaarna aan arkayay baraha bulshada aad loo wareejinaya, dad cayiman ayaa meesha loo sii daanaya. Hadday noqdaan xitaa dadka maxaa lahaye faaniska Dayax faanis gareeyaan, dadka u dhadhawaa qaraabadii, sidoo kale madaxdii, dad cayimanaa la sii daanaya. Qof walba meesha ma gelin, qof walbo Meesha ma uu gelaynin. Horta kulankii ducada ee meesha lagu qabtay, fadeexooyinkaas ayaa shacabka ku dhacay, fadeexooyinkaas dadkii shacab ka qayb galaa ku dhacay. Waxaan arkayay dadka qaar oo lahaayeen meesha annaga waxaa noola sheegay oona la dhahay waxaa meesha ka dhici rabo sab ayaa macnaha gabadha loo qabanaya, maadaama Soomaalida markuu qof dhinta lagu yaqaano in macnaha waxaa weeye geel iyo wax inti loo qalqalo mise xoolo inti loo qalo dadka macnaha la siin jiray raashiin. Tii yaan u malayna meesha ka dhaceyso, laakiin taa wax ka bedelana meesha ka dhacaybo, dagaal, muran iyo weliba qayli macnaha meesha isdhaafsaday, qayli oo weliba xitaa gudaha dadka ku jira xitaa qaarkood ay qaylinayaan. Aan arkayay inay lahaayeen muxuu ahaye Dayax Dalnuurshe gebi ahaanbo waxa yani waxaa weye uu sameeyey wax wanaagsan ma ay ahayn. Haddaba Dayax Dalnuurshe muxuu sameeyey? Dayax Dalnuurshe iclaanka uu bixiyey oo weliba uu yidhi waxaan doonaya in lagala soo qayb galay kulanka ducada, ma ahayn in dadka isaga waxaa weye banaanka ku reeba uu dhaho dadka haddiiba beerta ay qaado, yani waxa weeye ayaga indhahooda qof walba intuu kusoo arko in lasii daaye, qof walbo baaritaanada iyo check-upka haddii la mariyo inuu gudaha galo soo arko hadday buuxiyo haddii kalo meeshaas kulankaas uu ka qayb galay ahayd. Haddii yani waxa weye gabadha aanan lacag loo bixinaynin, haddii sab meesha iska jirin, isaga inuu soo arko, qof walba asoo qanacsan inuu soo laabto. Lacagaa na laga qaaday dheen dadkii, lacago ayaana laga qaaday dheen. Haddaba lacagaha laga qaaday maxay ahaayeen? Lacagaha laga qaada maxay ahayd? Dayax Dalnuurshe horta beerta asay u kireysneed, saa horta dareemi karo beerta u kireysneed. Haddana waxaa la dadkii qof walba laba laba doolar kusoo gelaya, qof walbo calaa qof $2 kusoo gelaya camal in la dhaho. Waxaa kaloo jirta marka oo arrin la yaab leh oo aan aad ula fajaca waxay ahayd, horta kulankan ducada la qabtay culammadii aad bay yani waxay u dhaliileen dadka inta qof oo naqaanay weliba culamo ah, si yani private ah iyo weliba si public ah kuwa aan u weydiinaba su-aasha aad bay u dhaliileen. Waxa qof walba uu leeyahay gebi ahaanbo ducadan la qabtay, weliba kulankan duca ee meeshaas laiskugu tegey ma ahayn wax yani waxa weye ka sugnaada rasuulka ilahi sal lla ly slam. Sidoo kale ma ahan waxaan hore u aragnay, wax Qur-aan lagu sheega maaha, waxaan annaga horay yani waxa weye Soomaaliya dhaqan ahaan usoo practice garays maaha. Xaggee ka timid? Xaggee laga soo minguuriyey? Xaggee laga soo waxa weeye arrintan laga keenay? Dood bay dhalisay, dood ayay dhalisay. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo weliba asaga asxaab dhowla ah oo weliba Dayax Dalnuurshe qaar kamid oo afka furteen oo hadleen oo ku hayeen in kulankan ducada la qabto. Annaga laftirka annaga yani waxaa weeye Dayaxsi hoos baan xitaa u sheegnay, waan u sheegnay, waxaan dhahan war kulankan ducada ah ma ahan mid adiga yani waxaa weeye ku asmacayo, waana lagugu dhaliili doonaa, iska dhaaf in yani waxaa projector inti lasoo qaado gabadha sawirkeeda iyadoo dhoola cadeyna meesha lasoo saaro, waxaa weeye lasoo sameeyo graphic design, qof intii loo geelo dhaho sawirkan noo hagaaji la dhaho, macnaha board caadi lasoo qaado meesha la keeno, ma ahayn wax wanaagsan. Dadka qaar iyo weliba culammada sida macnaha hadeertaan sida saxda ah ee waxa weeye ay yani kaga falceliyeen arrintaas inay sidaa ahayd. Marka Dayax laftirkiisa kolley horta waxay ka ahayd uun gabadhaada si walbood macnaha maanta ay tahay inaad yani waxaa weeye dadka Soomaaliyeed qof walbo aad isleedahay wuu u duceyn karaa, qof walbood isleedahay gabadhaada haddii maanta uu kugu duceeyo waxa weye Ilaahay wuu kugu dembi dhaafaya ayuu sameeyey. Ma ahayn dembi, kamay ahayn, yani kamay ahayn maanta inuu isaga u islahaa waa lagugu qabsan doonaa. Calaa kulli xaal wixii dhacay haddii qalad ay ahayd waxa weye naf iyo shaydaan ay ka noqotay. Waxaan leeyahay walaalkeen wixii dhacay haddeerta yaan loo qabanin. Culammadana waxaan leeyahay arrinta ayada haddiiba ay tahay inay qalad tahay loo jeedo, waxaan dhihi lahaa arrinta ayada in la qabtay aad waxaa ugu muhiimsan tahay, sababtoo ah arrin qaldan in haddeertaan lagu sii dhaqaaqo ee weliba aan waxaa weeye aanan hadda aan waxa weye aan laga meel keenin, hadhowti dambe dhaqan iyo waxay noqon doontaa iyo xeer bay noqon doontaa, dhaqan iyo xeer ayay noqon doontaa. Waan naqaanaa maalmahan dambe dadkeena Soomaaliyeed heerkay joogaan, gabdheheena Soomaaliyeed waxa weye hadhowti dambe inay heer xitaa ay kasii dardaarmaan inay gaaraan ay dhahaan kulan duco waa in laga qabta aniga qasab wey, xeer ayay noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay arrimaha qaar intaysan xeer noqonin waa in laga gaaraa, weliba la dhahaa war arrintan ha laga dhiidhiyo. Muuqaalka inahan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xii kulmad waxaan leenahay Ilaah hanoo gargaaro, Ilaah ha nabad yeelo meel walbood joogtiin. Waxaan leeyahay Ilaah ha idin karaameeyo, Ilaahay macnaha waxaa weeye cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Ilaah hana wada siiyo. Muuqaalka midka xigo sidaas iyo nabadgelyo.